Amaa qodobka 11aad, in la isu qirto wanaagga iyo xumaantaba. War heedha, waan gefaynaaye, waxaad dadaa waan khaldamay, hadalkan ha aan ku idhi hadal saxa ma ahayn, taladaa aan qaatay tala saxa ma ahayn, ficilkaa aan sameeyeyna ficil adaa iga qumanaa. Yaa salaam, xabiibtii, adaa iga qumanaa, taladaasi adaa taladaadaa sax ahayd. Markaad ii diidaysay adaa saxsanaa, markaan ku dhaqaaqayeyna shaydaan baa i tusay, waan qaldanaa. In laysu qirto wixii gaabin ah, in laysu qirto wixii khata ah, in laysu qirto wixii gef ah, in laysu qirto wixii dhacdhac ah. Bini aadam baa layahay. Wanaaggana waa in laysu qirto. Wanaagga uu gabadha gabadh yahay ninkaagu kuu galay qiro. Nin yaho, wanaagga ay gabadhaadu kuu qirtay qiro. Meel baad iga soo saartay, nin odaya baad iga dhigtay, meel baad iga soo saartay oo boqorad baad iga dhigtay. Awlaaddan buu Ilaahay iga kaa siiyey. Gurigan ballaadhan baan ku jiraa, cuntadan baan haystaa, waad noo soo shaqaysaa, daawadayadii iyo cuntadayadii, caafimaadkayagii, xajkayagii, cibaadadayagii, qaraabo xidhiidhintoo dhan Ilaahay adiguu nagu kaa asturay. Gabar yahay, adaa jikada ii galay oo cuntadan ii sameeyey oo gogoshan ii goglay oo carruurtaydan ii tarbiyeeyey. War ha laysu qirta wixii wanaaga. Martida adiga ii sooray waa qodob gooni ah dabcan asagana. Wixii wanaaga in la isu qirto. Nin baa qof dumara ayaa ninkeedii raashin fiican bay u samaysay. Shukran intuu dhihi lahaa ayuu yidhi, hooyadii baa kaa cunto macaanay. Kii kalena wuxuu yidhi, cuntadan oo kale weligay ma arkin, talow ma jirtaa gabarh kaa cunto macaan? Haye, ka warran bar in laysu qirto wanaagga, xumaantana.